Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muddo safar kala duwan ku kala tagay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaa intuu dalka Jabuuti ku sugnaa kulamo la soo qaatay madaxda dalkaasi. Madaxweyne Laftagareen ayaa markuu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhaba wuxuu sharaxaad dheeraada ka bixiyey heshiisyo uu sheegay in lagu dhisayo dekedaha Marko, Jasiira iyo sidoo kale Baraawe lagu dhisayo uu la soo galay Jamhuuriyadda Jabuuti si ganacsiga Koonfur Galbeed kor loogu qaado, isagoo tilmaamay in toddobaadada soo aadan Koonfur Galbeed ay soo gaari doonaan wafdi ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti si ay kormeer iyo qiimeyn ugu sameeyaan dekedahaasi.
Waxaan tagnay Jabuuti, magaalada madaxdeeda Jabuuti. Si qurux badan baana loogu soo dhaweeyey. Waxaan la kulnay madax badan oo kala duwan oo wasiiro iyo leh ugu sarreeya madaxweynaha. Waxaa muhiimadda anada safarka uu ahaa xeebta dheer oo ay leedahay dadka reer Koonfur Galbeed ee ka bilaabanayo, maxay ahayde, in Xamar xaduudkeeda oo Jaziira ka bilaabanayo ilaa iyo ku eg xaduudka Baraawo xagga ka jiro oo Jilib gaarayo. Xeebtaas dheer oo runtii ugu dheer xeebaha dowlad goboleedyada in loo helo dekado dadkan reer Koonfur Galbeed ganacsigooda iyo horumarkooda loogu adeego. Iyo waxaa safarka annaga si qurux badan yuu noogu soo dhammaaday. Waxaan la kulannay guddoomiyaha hay'adda hay'adaha, guddoomiyaha dekedaha Jabuuti oo nin qabiir ah oo dekedaha Jabuuti oo dhan dhisay, guddoomiyaha guud ee dekedahana ah Abubakar. Runtii waxaan soo aragnay dekedihii Jabuuti laga hirgeliyey oo dhan oo maanta wax lagu faano ah oo ah dekedaha ugu waaweyn Africa. Waxaana la suubiyey, waxaana la tusay sida ugu fiican oo dekada ay ku samaysmayso iyo jaaniskeeda uu leeyahay. Waxaa jiray heshiisyo hore waxaan galnay, waxaan akhrinay qodobo hore oo horey looga hadlay. Waxaa si fiican oo qurux badan noogu soo dhammaaday oo hadduu Ilaahay yidhaahay inaan suurtagelino aan rabnaa, aanana dabagal fiican ku haynaa in dekadii ugu horreysay aan laga dhisi doono hadduu Ilaahay yidhaaho deegaanada Koonfur Galbeed. Waana guul bay kusoo dhammaatay. Madaxweyne Ismaaciilna waa is aragnay, si fiican buu noo soo dhaweeyey. Kulan dheer ayaan wada yeelanay oo taariikhi ah oo uu deegaanada iyo dalka iyo dadkaba aan iska warsanayno, oon uga mahad celinay dadaalkii dheeraa ee dowladnimada Soomaaliya kabashadeeda waqtiga uu geliyey.
Dhanka kale, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka hadlay kulamo uu la soo qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu horeeyay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulamadaasi oo inta badan diiradda lagu saarayey iswaafajinta dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada cusub ee imaan doona, isagoona ugu dambeyn weerar afka ah ku qaaday dadka isaga siyaasaddiisa dhaliila.
Annaga oo wada tashiyo iyo kulamo gooni aan la yeelanayno xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kasoo jeeday deegaanka Koonfur Galbeed siyaasiyiintiisa ahayd, ayaan kulan dheer wada qaadanay oo wada tashi ah oo ah horumarka iyo dibudhiska iyo dowladnimada looga hadlayo Koonfur Galbeed, uuna hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. 77-dii xildhibaan ee Koonfur Galbeed kasoo gashay ayaan kulan gooni ah samaysanay, qada sharaf uu noo suubiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Runtii aad baan uga hadalnay siyaasadaha gobolka iyo Koonfur Galbeed xaaladeeda, sidii horumarka iyo waxqabadka noo suurtagalay iyo wixii hadda aan maaganahay oo aan rabno inaan qabanno. Aad bayna ugu riyaaqeen, si fiicanaana isu warsanay in la midoobo oo midnimo wax walba looga gudbo oo siyaasiyiinta iyo shacabka iyo dadka reer Koonfur Galbeed ay gacmaha isqabsadaan. Dadka reer Koonfur Galbeed ee Koonfur Galbeed ka naxaaya ee wanaagga iyo horumarka iyo dowladnimada Koonfur Galbeed jecel, safar wuxuu ahaa farxad iyo guul u ah. Kuwa horumarka iyo dowladnimada iyo wanaagga Koonfur Galbeed aada ay u dhibayso na wuxuu u ahaa wax ay aada uga xumaadaan ay ka naxaan ayay u ahayd. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in horumarka uu soconayo, dowladnimada ay soconayso, waxtarka uu soconayo.
Nin xun iyo nin fiican midna aan loo joogsanaynin. Dalkan iyo dadkaanna Ilaahay idankiisa ay wixii ay u helaan xaq ay u lahaayeen oo dhan ay heli doonaan, oo ah ganacsi, dekado, eerabooro, amni, intaba aan ka shaqayn doono.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wuxuu kulamada ula qaatay madaxda qaranka Soomaaliya uu kala hadlay iswaafajinta dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tirada xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo uu markii dambe si rasmi ugu dhawaaqay in tirada xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqon doonaan 95 mudane, halka ay hadda yihiin 149 mudane. Hase yeeshee waxay su'aalo badan ay ka taagan tahay qaabka xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya